وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
Maanta waa maalin aad u qiimo badan oo aan ku jirro bishii Ramadaan aakhirkeedii 10kii u dambeeyey. Waxaan u fadhinana waa arrin khayr ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu loo laban laablaabo ajirkeenna. Fadhigeennu maanta wuxuu ku saabsan yahay iyo kulankan kitaabkii Muyasar fi Axkaami Ramadaan ayuu ku saabsan yahay ee kusoo gabagaboobay masaajidkan ee sheekhu juhdiga badan soo geliyey, ee dhallinyaro badan iyo dad badan oo culimo ah masaajidkan joogta ka faa'iidaysteen baa maanta lagu soo gabagabeynayaa halkan. Nadwadan waxaa loogu talagalay in lagu bixiyo kasoo qaybgalayaashii duruustaas in lagu siiyo shahaado sharaf.
Marka waxba aada maaragtay ugu sii dheeraan mahayo hadalka. Keliya waxaanu noo muhiima annaga ka jamaaca ahaan, masjid ahaan iyo gaar ahaan dalabadii kutubta dhiganaysay, in fariimaha ay culimmadu noo jeedin doonaan inaan weelayno, inaan dhaga laab u duleela ku dhegaysanno. Runtii waa fariimo faa'iido noo leh, insha Allahu tacala, saan rajaynayno. Waa fariimo ku socdo annaga mustawaheenna iyo heerka hadda aan joogno. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii qaato Ilaahay ku anfaco Allaha naga dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ullahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: waxaa laga yaabaa qof inuu cibaadaysto wakhti dheer, maalan salaadoo kale baa nebigu wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inuu tukado 60 sana, 60 salaadood, 60 sannadood, walaa yuqbalu lahu salaatu, hal salaadoo loo aqbalaana aysan jirin, sababtoo ah salaadda au 60-kaa sannadood ku daalay salaaddii sharcigu rabay maba ahaba, middii diintu rabtay maba ahaba. Sida loo niyeysto oo niyada lagu soo xaadiriyo waxba kama yaqaano, afcaasheediibuu wax ka khaldayaa, aqwaasheedii baa ka khaldan. 20 sanaa laga yaabaa faatixa ka khaldan inuu ku tukanayo, 20 sana ama maaragtay 30 sano ayaa laga yaabaa faatixa ka khaldan inuu ku tukanayo, mana rabo inuu fadhiisto yidhaahdo faatixada ha la ii saxo. Marka waxaa la rabaa qofku aakhiradeennu iyo camalkeenna saalixa ahi waa ra'sumaalka xaqiiqada ahaynu haysanno wey. Ra'sumaalka marka waxaa la rabaa in la ilaaliyo.
Dadkaani waxaa dadkii ka soo shaqeeyey kitaabkii inay intay soo iibiyaan, soo daabacaan, soo iibiyaan, lacagtooda geliyaan, halkaan noogu keenaan, haddana bilaash noogu akhriyey. Yacni waa nimca oo muxuu ahaayey aan bilaash ku helnay way. Marka inaan saa u fahanno wey. Waxaan lala doonayana wax kale ma ahee, waxa weeyaan inaan muxuu ahaa wixii aan ku badbaadi lahayn adduun iyo aakhiraba oon dad jira ku ahaan lahayn ayaa muxuu ahaay dadkaa ka shaqaynaya. Marka waxaan rabnaa marka inaan ka qaadanno juhdigaas walaaladeen ay garteen, ay soo bixiyeen, inaan ka qaadanno. Dadku inay xil isi saaraan sidii dadka muxuu ahaay xil isu soo saareen, oo wixii loo keenay ay ka faa'iidaystaan, oo weliba naqli sameeyaan, oy hadhow muxuu ahaa ummadda sii gaadhsiiyaan. Ujeedku waa sidaas, ikhwaani fillah.
Nabigeenna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: nadara allahu imra'an samica maqaalatii fawacaaha faaddaaha kamaa samica, oo kamaa qaala sala allahu calayhi wasalama. Ilaahay ha iifiyo wejigiisa, ha nuuriyo qofkii diintayda dhegaystay, xadiid ama aayad weeleeyey oo xifdiyey, dadkana sii gaarsiiyey sidii uu maqlay. Waxaa nalaka doonayaa marka cilmiga aan barannay inaan ku camal falno, Ilaahay dartiis aan u baranno cilmiga.
Bacdigeedna dadka inaan sii gaarsiino oo warahatul ambiyaa laga mid noqdo. Ummaddani waa ummatu Muxamed, waa aakhiru lumam, ummadihii u dambeeye weeye. Waxyaalaha Ilaahay nagu sharfay oo aan qiimaha ku leenahayna waxaa ka mid a addacwa. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Ummaddaani waxaa khayriyadeeda ku jiraa inay diinta barato, dadkana ay sii gaarsiiyaan.